والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم، روي البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله. وروي مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، للعشر الأواخر من رمضان عند النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أهمية خاصة، ولهم فيها هدى خاصة، فقد كانوا أشد ما يكونون حرصا فيها على الطاعات والعبادة والقيام الليل والذكر. وقال تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. وقال تعالى أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay tobanka dambe ee min Ramadaan, bisha Ramadaan aan ku jirno. Rasuul sal salam, Caaisha radia Allahu canha, Allah karaamada um lmuminiin, waxay tiri: kaana nabiyu sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa mid ku dadaala, yajtahidu fi lcashri alawaakhir, mid ku dadaala tobanka dambe ee min Ramadaan, Ramadaanka, maa laa yajtahidu fii gayrih, saan ugu dadaali jirin 20-ka hore rasuulku ku dadaali jiray. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay xadiid saxiix ah: yactakifu fi lmasjid, rasuulku wuxuu ku ictikaafi jiray masaajidka tobanka dambe, wuxuuna kicin jiray ehladiisa say yani ula cibaadaystaan, cibaadada yani ay la qaybsadaan. Annagana waxaana laga doonaya, walaalayaal, inaan ictikaafno, aan dadaalno. Rasuulku wuxuu kale samayn jiray qiyaamu leyl, habeenkii salaad buu tukan jiray. Wuxuu kale samayn jiray cibaadada fara badan, daacaadka Ilahay uu dadaali jiray, dikri ayuu samayn jiray. Sidaa sida la mid ah ayaa annagana nalaga rabaa inaan samayno, maxaa yeele waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Waxaa dhammaatay bishii raxmade ee tobankii raxmadaa dhammaatay. Waxaan ku jirnaa tobankii makfira. Waxaa kaloo ku xig cidqu min annaar, tobanka layska xoreynaya naarta. Tobanka ugu dambeeya waa tobanka layska xoreynaya naarta. Marka walaal, waxaa la rabaa inaad isweydiiso: 20-kaani ma ka faa'iidaysatay? Haddaad ka faa'iidaysato waa khayr, haddaadan ka faa'iidaysanayna tobanka soo socda waxaa laga rabaa inaad u jilba jabsato, aad ka faa'iidaysato, inuu Ilaahay kugu daro kuwii laga xoreeyey naarta. Maxaa yeelay bishaan hadday ku dhaafto bish, waxaa laga yaabaa inaadan gaarin soonka kale. Nafta waa waxa weeyaan, naftaana waa ammaano, waa lagu dhiibtay. Waxa weeyaan, Ilaahay waqtiguu doono ayuu kaa qaadanayaa. Marka ha isdhihin soonka haddii ku dhaafto kan kalan gaaraya. Dad baa rajeynaya soonka hadda aan ku jirno inay yani ay gaaraan, ay soomayaan, Adigana waxaa laga yaabaa kan haddii aad Ilaahay ku gaarsiiyey, hadhayn kan kalaad gaari doontaa. Maxaa yeelay naftan waa amaan. Wamaa tadri nafsu maada taksibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf meel ay ku dhimanaysa lama garanayo. Waxaa laga yaabaa hadda ana idinla hadlayo, markaan dhammeeyo yani khudbada, in naftayda halkaan ku dhamaato, waqtigay ajashay halkaan kusoo galo. Marka walaal, ha is siinin. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wakhud min sixatika limardika walimardika limowtika. Haddaad subax gaartana ha dhihin waa galabaysanaysaa, galab ha sugin. Yacni waxaa laga wadaa iskhasaaro weeyaan. Adduunkan meesha lagu soo joogo ma ogtid. Wa idaa amsayta falaa tantadir sabax. Haddaad galabaysatan, galab Ilaahay ku gaarsiiyo, ha isdhihin subaxaad gaaraysaa. Yani hididiilaha siinin inaad subax gaaraysid. Maxaa yeelay inta saacad u dhaxayso ayaa laga yaabaa ajashaada inay ka mid tahay ku jirto. Markaasuu leeyahay caafimaadkaada u qaado jiradaada, jiradaadana u qaado geerida. Mar walba waxaa laga rabaa geerida inaad xusuusnaato oo mar walba aad ogaato. Maxaa yeelay annaga maanta geerida waan ilownay. Zamanka waxaa la zaman fitna. Waxaa soo baxay shan shay buu rasuulku sheegay. Waxaa ka mid ah inaan jeclaanayno adduunyada, aan yani ilooweyno geerida. Waan ilownay geerida. Qofka waxaa laga soo wax mashquulsan baa geerida ku imaanaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Bishaan waxaana laga rabaa inaan faa'iidaysano. Already way dhamaatayba, daraaday dhalatay, haddana waxaa la marayaa 17, way dhamaatay. Waa hal bil 30 maalmood keliya. 30-kaada maalmood waxaa laga rabaa in Ilaahay aad isku dhiibto, adiga naftaada adduunyada aad ka soo dheeraato, cibaado fara badan la imaato, sadaqaad la imaato, daacad la imaato, dadka yani walaalahay tabaalaysan inaad garab qabato, dadka aad afuriso. Yacni ajir fara badan baa bishaan ku jirto. Waxaa laga yaabaa kheyrka dadkaa u sheegta hataa waa ajir. Walaalkaaga aad dhahdo, "Walaal, Ilaahay ka cabso oo soon," waa ajir. Qof maskiin aad afur siiso oo sooman waa ajir. Adigoo Qur'aan akhris meel aad soo fadhiisatay oo waqtigiisa 2 saacadood ama 1 saacadood Qur'aan aad la akhrisato waa ajir. Sunooyin aad la imaado cibaado ah waa ajir. Marka walaalayaal, ajirku meel walbuu yaalaa, laakiin annaga ayaana ah kuwa aan rabin inaan macnaha ajir shaqaysano. Waad arkaysa dadku way sooman yihiin, haddana waxaa arkaysa waxay ku mashquulsan yihiin laaduu iyo turub iyo wax lamidkay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku leeyihiin waqtigaan ku dhuminaynaa, asagoo heli kara inuu yacni saacad akrin karo Qur'aan, asagoo heli kara inuu yacni cibaado kale la imaan karo, isagoo heli karo inuu dadka caawin karo, haddana wuxuu ku dhuminayaa waqtigiisii laaduu ama turub buu ku dhuminaya. Wuxuu ku leeyahay waqtigaan ku dhuminaya, xooga yacni maanta soonku uu kulul yahay. Marka waxaa rabaa inaan dareemin. Markaas wuxuu ku dhuminaya waxyaalaha yacni. Marka rasuulkuna laaduu rasuulku ka hadlay inuu yahay mid xaaraam ah, axaadiis saxiixa ku soo arooray. Marka walaalayaal, bishaani iska ilaali wax soonkaaga burinaya ama dhaawac u yeelaya soonkaaga. Maxaa yeelay ma ogtid soonkan in Ilaahay kaa aqbalin kale. Waxaa laga rabaa mar walba inaad rajaysid inuu Ilaahay kaa aqbalo, adigana aad ilaaliso soonkaaga, carabkaaga aad ilaaliso, indhahaaga aad ilaaliso, lugahaaga aad ilaaliso, gacmahaaga ilaaliso, meeshaad ee aad aadaysid aad ilaaliso. Annaga maanta waxaa arkaysaa dad qaar oo sooman haddana filim daawanaya, mobeelkiisu filim ku daawanaya. Wuxuu ku leeyahay filimkan waa markaa dhaad waa bilsoona lagu jira, maya, waqti ku dhumanaya xoogaa. Waxaa weeyaan wax kale lahaay male, waa soomanahay, waqtigaan ku dhumanaya. Filimkiina waa filim ajnabi gaalaha soo sameeyaan, dad qaqaawan ku jiro. Indhahana waxa weeyaan way zinaysana. Zinada maaha keliya laba qof isku tagay. Zinada waxa weeyaan wax walba xooga dhibaato ku keenayo, yani wax walba dhibaato ku keenayo soonkaaga burinaya waa zino. Haddaad hees dhegaysato, haddaad muuqaal xumo daawato, haddaad filmo daawato iyo wixii la midka ah, waxa weeyaan waa zino. Soonka keliya afka lagama soomo, waxaa laga soomayaa jawaarixda oo dhan laga soomaya, gacmaha laga soomaya, indhaha laga soomaya, lugaha laga soomaya. Keliya dadka waxay umaleynayaan in biyo laga soomayo iyo cunto. Maahan, biyo cunto lagama soomo. Adna laga rabaa inaad soontid, wixii xunna aad ka dheeraato, wixii fiican aad la imaado, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala soonkaaga ka dhigo mid la aqbalay, Ilaahayna kugu daro kuwii loo naxariistay, loo dambi dhaafay, naartana laga xoreeyey. Halkaasaan kusoo afmeerana. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين، وخذل من خذل المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا واغفر خطيئاتنا، وأسألك العلى من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.